Doofaar ma daahiro.
Cabaas, ani ma irbaaxe.
Marna ku dharbaaxay eed sida waa dhaami lahayd. Doqon maan ahayn, damiirkan maan la'ayn ee adaa ku dabacsanaa.
Aabbo, ka yar iga celi, ka weynaa iska celinaa.
Saasaa dhihin, please.
Laba dalaaq ayaa iga furan tahay, wejigaaga dambana hay orkan wejigaha gubtay.
Cabaas.
Sababta iskugu kaceen iyo qofka gardaran waa kuu sheegaa.
Bahjo.
Waxaan edeb iyo akhlaaq lahayn baa tahay. Waryaama walaashay baa leedahay, ha iskaga tagto guriga.
Hey Muuse, Muuse, adee kuu taallaa waxaas.
Maxaa iga rabtaa aniga? Maxaa iga rabtaa?
Wax saas u weyn kaama rabo. Kaliya waxaa kaa rabaa laba inaad mid doorato.
Maxaa waaye?
Cunuga calooshaada ku jiro inuu dhinto ama inaa adiga dhinto, labadaas kala dooro.
Bahjo, qofti way baxday.
Had may baxday?
Haa, hadda dhawaayay baxday. Maanta waa maalin weyn, waxayna u muuqataa inaan hadafkeena gaari doono. Dabinkii aan intaa soo qooleynay, ugu dambeyn qofti way kusoo dhacday ee isdiyaari.
Intee aadaynaa?
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Sagal, horta waa mahadsantihiin iyo Sakariye. Xalay horta waxaa soo gabagaboobay filimkii Waaye Adduun. Runtii waxaan dhihi karaa waa filimkii loogu daawashada badnaay inta aan muuqaal daawanayay. Awalan, bal horta waxaan rabaa inaan mar isdul taagno meelihii boontiyadii la yaabka lahaa kana.
Ma hilmaamtay inaad tiri qoftan hadday ilmaha kasoo dhici waan harantiya uga soo ridaynaa?
Haa, waa sax, waa ku dhahay.
Wow, waa daawateen. Waxyaabaha kale oo ku jira waxaa ka mid ahaa oo ayadana runtii aan marna la xaqiri karin ama in la dul istaaga mudan. Waxaa kaloo ka mid ah isagana muuqaalkan sida Sagal iyo Bahjo ay isla shaqeeyeen oo midkaan isagana.
Macno ma lahan, anaa kaa bixinayo. Bahjo. Maxaa meeshan ka socda?
Muuqaalkoo dhammaasho tiran inaan dhammaanteen isla daawano. Aniga waxaan jeclahay intaanan muuqaalka aanan toos xogmaal uga soo daawanin inay runtii ayagan indhahooda ku daawadaan. Marka insha Allahu muuqaalkan awalan dhammaanteen isla daawan doonaa hadduu Allaha awoodda le ogolaado. Runtii waa muuqaal ama waxaan dhihi karaa waa filim aad iyo aad u xaraarad iyo xiiso badan.
Bahjo, qofta xaaladda ilaa hadda wax isbedel ma lahan, soo maaha?
May, waxyar ka hore shaax shubanaysay, wax isbeddel ahna igama muuqan.
Maanta waa maalin weyn, waxaan hirgelinaynaa qorshaheenii ahaa Plan B.
Qorshe noocee ah?
Qorshihii aad keentay ma anigii weydiinaysaa haddana? Ma hilmaamtay inaad tiri qoftan hadday ilmaha kasoo dhici waan harantiya uga soo ridaynaa?
Haa, waa sax, waa ku dhahay taas.
Hadal ficila ka wanaagsan, waa inaan ka dhaweynaa qorshaheena. Laakiin adiga hal mid ii samee. Soomaadan dhihin naagtaa maalin walba lagu baxsigay aadaa?
Haa, xiliyadan oo kale baxdaa.
Maanta si gaar indhaha uga hay, dhaqdhaqaaqeedan la soco. Haddee baxdan iisoo sheeg.
Waan gartay, laakiin waxyar kadib ana suuq ina aadaa rabaa. Intaa maqana haddii baxdana?
Shir khayr lahaaba ii sheegtay. Inta adiga maqantaa anaa gambar gaaban ugu fadhiyo ee adiga markaa imaata le miga adkeyn kartaa?
Intaa maqanahay inay baxda le u baday. Naagta ma jecel qorax kulul inay ku lugayso.
Waa runtaa, ilan Maraykanoo baraf ka daayay ka imaatay. Goormee sidaan loo kibray? Adduunya waa iska sidaas. Fiiri, waraaqadiyaa kuu dhiibi meel fiican ma ii dhigtay?
Warqadii dhulka soo ma ahan?
Haa, maanaha kuwa kale kuu dhiibay.
Ha ka welwelin kuwaas, meel fiican ayaan kuu dhigay. Qolkayga dabii dacalda isku rogto xitaa ma soo helaysid.
Waa ogaa inaa xil iska saarayso, waana sababtaa hantideeda kuga aaminay.
Xaggee qalbi?
Waxaana soo lagu baxsanaya.
Baryahan socodka kaaga shidan tahay ah.
Lugta caafimaad waa soo moogid, haddii la iska fadhiyo waxaa la cunaa la dhaho tin balbalaarka lagu biiraayo.
Waa runta, lugta caafimaad waa haddaa weel u baahan tahan waan ku raaci karaa.
Maya qalbi, inaa ku dhigo maraba, shaqadaas ka qabso. Mar keliya aan nafsadeyda la sheekaysto waa markaa lugeenayo.
Maasha Allah, Allah ku xafido. Adoo nabada soo noqo.
Aamiin. Hadda banaanka waxaa uga baahataan isoo hore kugu soo maraya.
Wax keliya banaanka ugu baahana waa adiga ee soo nabad noqo.
Insha Allah hadda soo noqon waayo ka waran.
Waxyaaba qaar laguma kaftamo, biliis hawaalne.
Waa runta, waxyaaba qaar laguma kaftamo, waana kaa raaligelinaya nolosheeda.
Waxaa ka ilaaway.
Maxaa waaye?
Ugu jecla xaaskeyga.
Oo anaa kaa daran xaajo. Insha Allah beri waa isku qoranaa, isla lugeynayna. Ada laftirka hadda saa u fadhisa caloolaa keenayso, ma ogid?
Haddii soo baxda xitaa igu rabtaa soo maaha.
Caloolaa sheegtay haddii bidaar kaa soo baxda xataa boqorkeyga dee.
Hello.
Naagtii way soo baxday, isdiyaariya.
Cidna lama socoto soo maaha?
Maya, cidna lama socotay, idinka heegan oo ku jirtaan soo maaha?
Halkii aanoo tilmaamtaa joognaa.
Sawirkaan kuu soo diray si fiican iskaga fiiri. Naagtii aysan idin dhaafin.
Ha ka cabsi qabin.
Keeda waxaa kaga deganaya haddaa arki lahayd yaaba u dhima lahayd.
Adimay saas kuula hadashay naag, adiga saas kuula hadashay aniga.
Bahjo, qofti way baxday.
Had may baxday?
Haa, hadda dhawaayay baxday. Maanta waa maalin weyn, waxayna u muuqataa inaan hadafkeena gaari doono. Dabinkii aan intaa soo qooleynay ugu dambeyn qofti way kusoo dhacday ee isdiyaari.
Intee aadaynaa?
Halkee kaloo aadi lahayn? Meeshay nolosheeda ku dambeysa aadaynaa.
Laakiin ayagana soo wacan soo maahan?
Wayna soo wacaayaan, laakiin waa inaan isdiyaarinaa si markayna soo wacaanba aa hore uga dhaqaajino.
Haye, laakiin aniga cabsi badan ayaan qabaa. Naagtan haddii na dacweysa ka war, ilaa waddanka sidii hore ma ahane.
Hore ayaan kugu sheegay, dambiile ma tihid ilaa cadeymo lagugu helo. Caddeyn walbana waa burburin doonaa, xitaa hadday noqoto inaan hilibkeeda jarjarno.
Waayahay.
Hooy.
Hooyada waa hooye.
Bismillah, maxaa dhac isku habaraysaa hooy?
Nolosha qaar geeridaa dhanta, intaasaan kugu fiirsan lahay inaa dhintaa la ii qaatay.
Bismillah, qof nolosha ka dhacay iga dhigaysaay, maxaa sameeyey?
Maxaan sameeyey? Waa runtaa, maba garan kartid waxaa samaysale, waa sixran tahay.
Hadda ayaa ku fahmi. Walaasha ayaa kusoo buufisay. Hooyo, habarir maalmahan way ka soo darta, waa inay gurigan iskaga tagtaa.
Waxaan edeb iyo akhlaaq lahayn baa tahay. Waryaa, ma walaashay baa leedahay? Ha iskaga tagto guriga.
Hooy, ma runteeda igu dharbaaxaysaa? Maalintaa baxday ilaa iyo hadda habar way naga degalaadahay.
Kaalehe, ana igu soo boota nin habrintiisa caasiye, anna ii daayimaaye.
Hooyo, haddii isaan ku sii socotani xaaskii gurigan waan iskaga tegaynaa. Murankan joogtada ana ma aan waxaan u dulqaadan karno.
Hadda maakino calladiina soo gurta ee dhaafa walaashay iyo adinkaa fudude.
Hooyadii ayaa tahay, hadal khaldanna kuuma qooro, laakiin waddada keliya oo ii furan oo dhibaatadan joogtada ku xalin karo waa inaan gurigan iskaga tagnaa.
Oo waxaan kaa celcelinaya mudharwaagii labadiisa dhagoodaha inaa isu soo aragtiin waa rabaa ee zoy oo kaale wiil kaligaa haddaan ka dhali lahay maanta saan baa ii geli lahayd, laakiin alxamdulilah ilaahaa iga kaa.
Marka ma waxaa rabtaa in anaga guuldarro noo xambaariso? Gurigan haddii cid ka tegaysa ayagaa ka tegaayo, anaga waxaa noqonaya dadku.